Facebook aad ku dhiibtaan, ciidanka dalka madu dhiibtaan, dadku dadka qaaday madu dhiibtaan, Beledweyne ugu daran madu dhiibtaan, ma daryeeshaan dadku wada fiidne, igu sawiriga wada madaneysta, kii dooda hala dabadhilif calaqaate ma dahaba, dastuurkiyo wala xalay ma ruwaadba, madax lagu duulo ma ku faantaan, qof la diila dambeeyaan ma ku faantaan, shacabkii wuu daalay mana dhaaftaan, hooy damane hana dhaafo waan diidne, hooy dulliga hana dhaafo waan diidne, hooy qabiil u tiriira waan diidne, hooy sixirka faadeysin dadku waa musiibay, dowladda Facebook waan diidne.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa warkii oo faahfaahsan baa idiin soo helay, xogta lagu sii daayey jananka wasiirkii amniga Jubbaland baan idiin hayaa. Soo dhawaada, sii share gareeya. Adiga block baan ku saaraya. Aniga waxaas ma Facebookiga block baan kaa saaray, Messengerka waa ku ogahay, halkana block baan kaa saaraya.
Dalkiyo dibaddaba waan diidnay, dhagarqaba dulmigiisa.
Wallaahi block baan ku saaraya, ima arkaysi hadda isagay daawo. Waxaan ku hadlayo dhegeyso, waxaan ku hadlayo, waxaan ku hadlayo dhegeyso, waxaan ku hadlayo dhegeyso.
Dalkiyo dibaddaba waan
Haddaad mar dambe aya soo qortid, block baa dhab kugu siinaya. La soco, dumarka lama gurto, ma caytamo, lama hadlo, ma garat? Laakiin naagtii qaylisa ee teeda ka badisa, block baan dhab ku siiya. La soco, Messengerka block baan kaa saaray, intana block baan kaa saaray. Waxaan ka hadlayaa janankii la sii daayey, wasiirkii amniga ee la sii daayey Jubbaland, sheekada loo sii daayay baa idin hayaa. Garaadka sii share garay. Garaad Burco waa kuu jeedaa. Tuurtuur, gurubada ku tuur, meel walba ku tuur.
Dulmigiisa waan
Haddaan block ku saaro, walaashay, ima arkaysidaba iska joogta.
Qoridaba la wareeg.
Waan diidnay.
Dambiilaha hala arag.
Waan diidnay.
Shacabkeena waad xasuuqday, dabargoysay, dal shisheeye maku damba maka dhaba, dalku cadawaad u dhibta maku damba, dugaag baa tahay dhiig.
Laa waa tahay Farmaajow.
Laawe qaran dumis baa tahay, carab inuu ku difaaco ha ku seexan, dembigaad gasho walla maylowno, shacabkii soofee dabargoysay, daynkiina wuu jeeda wuuna kaa jari, dacad baan ku moodna kuga faraxnay, miyi iyo magaalaba durba lagu tumay, dawi baan noo dhigtay noo maleegtay, in lagu daldalo waad u qalantaa, shimbir duulduul badan afliba xudaa, dowladda Facebook.
Waan diidnay.
Dalkiyo dibaddaba.
Waan diidnay.
Dhagarqaba dulmigiisa.
Waan diidnay. Siin waan diidnay.
Dowladda Facebook waan diidnay, dalkiyo dibaddaba.
Waxaan ka hadlayaa ninkii la sii daayey iyo nimanka Hawiye oo xiran baan rabaa caawa inaan ka hadlo, oo Xasan Dahir Aweys leh iyo ninka Raxaweyn ee la haysto baan rabaa inaan ka hadlo. Maalik waa ku salaamay. Facebook oo kusoo noqday, waxaa igu soo celiyey ninkii la oran jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la moodayey qof Soomaalinima ku jirto, qof daacad ah. Ummadda wuu khadlay, wuu khadlay 1000 goor ka badan intuu khadlay ummadda, 1000 goor ka badan, 1000 goor ka badan. Haddana qorshuhu wataan idiin sheegaya. Nimankii Hawiye ee qaylin jiray ee miidiyaha ka qaylin jiray way gumoobeen, ee googorada xirta iyo maskan, maxaa la ohan jiray, baashi habruu madaxa ku xiran jireen, maskan miyaa la ohan jiray? Maskan maxaa la ohan jiray? Ma garanaya. Maskan xirta. Runtaa idiin sheegaya, waa gumowdeene adeer, gunnimaa qaadateene, gunnimada aad ku joogtaan maskan xirta iyo googorado iyo saraawiishii dumarka xirta, taasaad ku qurux badantihiin. Ilaa Maxaa Cabdillahi Farmaajo walaalkii sii daayay, idinkuna waa fadhidaan. Barnaamijka share garay, share-tiina ma arko.
Dulmigiisa waan diidnay, Fahad Yaasiin waan diidnay, dowladda.
Anna waa share garanaya, share garaya. Maxaa Cabdillahi Farmaajo walaal hana soo wicin, halkaa naga aragtay, hana soo wici. Adeer, madeen baa nagu leedihiin dee. Warna naagaha mar kale noo soo wacaan adeer, waan u baahannahay. Hadda maxay noo soo wacay? Adeer, hana soo wicin, anaa hadda 1000 goor ku leh. Magacaaga miyaa meesha ka yeeriya? Ha is soo wicin adeer, layma soo waco mararkan oo kale. Markaan ka hadlayo Farmaajo iyo dadkan gumoobe iyo markaan ka hadlayo, adeer, ha is soo wicin. Runtaan kuu sheegayaa, markaan degan ha is soo wac. Maxaa dhacay buu ku leeyahay. Waxaa dhacay mataqaanaa in Farmaajo walaalkii sii daayay, nimankii Hawiyena ay xiran yihiin oo gumoobeen, ay gunnimo ku jiraan. Gunnimada gooray ka baxayaanna ma garanayo, ma garanayo. Wallaahi waa midaan la yaabanahay. War sii share garay, waa share garanayaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Eedada waa ku salaamay. War dowladdii Facebook waxay tiri, mataqaana, war ma sadaqad buu ku xirraa janabku? War ninka Al-Shabaab tahaa ee murtidka ahaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ma wuxuu ku xirnaa sandaqadaada miyuu ku xirnaa? Ma Caabud Waaq buu ku xirnaa? Ma wuxuu ku xirnaa Garbahaari? Arbal isweydiiya idinku. War ninka xagee ku xirnaa horta? Ma isweydiiseen ninka dowladda ka baxsaday? Ninkii waa la soo weeraray, dowladdii waa la soo weeraray, oo waxaa soo weeraray niman ninkaa u dagaalamayay waa la odhan karaa. Ko niman waa la odhan karaa hub iyo ciidan Jubbalandna baa soo weeraray waa la odhan karaa oo la baxay. Qabiil baa la baxay waa la odhan karaa, oo Mareexaan baa soo weeraray meeshuu ku xirnaa. Laakiin dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan uga fadhinaa, wuxuu u xiran yahay Daahir Xasan Daahir Aweys, wuxuu u xiran yahay Roobow, wuxuu u xiran yahay nimanka dulmiga lagu haysto. Waxa uu walaalkii u sii daayey baa laga rabaa, wuxuu inadeerkii u sii daayey baa laga rabaa. Hawiye dad ma tihidin, haddaa idin leeyahay gun baad tihiin, gunnibaad qaadataan, gunnimo iyo soor baad qaadataan. Ma garatay? Ilaah baan ku dhaartay, foolxumada caalamka ama dunida ee idinku jirtana cid walba way og tahay, cid walba. Awalba waxaa odhan jira Hawiye waa hal il buuleeshaana Daarood buu ku hadlay, hal dheg buulee Daarood buu ku maqlaa. Tiina way caddaatay, been idiin sheegi maayo, tiina way caddaatay. Oo waayo waa soo fadhidaan, waa soo fadhidaan. Wiil aan hal degma ka deganin Xamar baa idinku maamulaya, oo wiilkiinni intuu sii daayay walaalkii kuwiinina haysta. War gudnimo intaa ka badan miyaad sugaysaa? Wallaahi waa laga dagaalamaa, oo bilaahi waa laga dagaalamaa. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay. War ina Cabdishakuur buu shalay ahaa, gurigiisaa lagu weeraray. War Xamar baa ina Cabdishakuur lagu weeraray. Ina Cabdishakuur xaggee lagu weeraray? Xaggee lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xaggee lagu weeraray? Ii sheega. FIFA Habargidir buu ku leeyahay, neef neef dhalay FIFA hanad hanad neef baa tahay, neef kastuumaa tahay waryaa. Kas anaa hadda kule kastuumaa tahay waryaa. Farmaajo xirto waryaa, nacalaa laangaabta ahayd ku yaal, laangaab laangaab dhalay baa tahay waryaa. Xasan Daar Aweys baa kaa xira, maadaa ila hadli karaa ani waryaa? Gun yahay guntu waa tahay waryaa, maadaa ila hadli kara? War gun baa tihi, anaa hadda idiin sheegaya. Xamar baa idinku maamulaya, weligiina waa la maamulaya, weligiin Farmaajo idin maamulaya, runta idiin sheegaya. Haddana wuu soo noqonaya. Cidda gumayana waa idinka, cidda sabcadarradu haysatana waa idinka. Ama iska kiciya ama adeer dulliganimada ku jira dhiigga hal mar isku kiciya, bal ar dhiigga hal mar isku kiciya, al har iskoo sixira. War kun gooraan ka hadlay, kun gooraan idiin sheegay, kun gooraan iri kaca, war Hawiyow kaca, war Hawiyow kaca. Dheg ba wax ka maqashaan, dhegtiina qan bay noqotay. Dhegtiina siduu Farmaajo ugu shubayay milix iyo baashii la shiili jiray, maxaa loola jiray, buu dhegtii idin tiray. Dhegtiina waa beesheen Hawiyow, dhegtii waa beesheen, wallaahi bilaahi dhegtii waa beesheen. Hal dheg baa lahayd, dhegtiina Farmaajaa malaasay. Oo waayo walaalkii uu maanta sii daystay oo yidhi miidiyaha waxaad ka sheegtaan inuu baxsaday. War ma dowladda Soomaaliya laga baxsan karaa? War ma xabsigaan ogaabaa laga baxsan karaa Gaal Shire? War ma waxaa laga baxsan karaa Godka Jilacow? War ummaddu ma sabiba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ummaddu ma sabiba? War ummadda waxaan aqliga gelin baad ugu sheekeene, ummadda waxaan aqliga gelin baad ugu sheekeene. Madaxweyne, ma madaxweyne inaa ku iradaa rabtaa? Ma madaxweynea ku raaxaysataa? Ma dhiigga ummaddaa ku raaxaysataa? Yaa Farmaajo, ma dhiigga ummaddaa ku raaxaysataa? Ma dhiigga ummadda daadanaysaa ku raaxaysataa? Hooyada dhimanaysa miyaa ku raaxaysataa? Yaanyada gadaysa? Dulli baa tahay, Alla ha ku dulleeyo. Ilaahay idankii waa dulloobaysaa, been kuu sheegi maayo. Ummadda dhiiggooda intaa fiiqanaysa. FIFA Daarood, war Daaroodba maaha Farmaajo. Daaro inta caadiga waa inta Sanaag degan iyo Sool, halkaa inta Sool iyo Sanaag degan baa ka caadiya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walaalkii waa sii daayey, walaalkii waa sii daayey. Waxaa loo sii daayey adeer nimanka Hawiyaa la kicinaya. Nimanka Hawiye kici maayaan, Hawiyow kici maysaan, waad hurudaan. Bal carsheer garay barnaamijka, car Farmaajo gaarsiiya. Farmaajo lifeka ku jira, Facebook buu daawadaa, car gaarsiiya. 100 qof baad igu daawanaysaan, gun inaad tihiin. War aadaa idin salaamayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gumowdeen baa idin leeyahay, waa gumowdeen, gumnimaad qaadateen.
Gunnimaad qaadateen, kastuumaad noqoteen. Waayo, Farmaajo maanta wuxuu sii daayay walaalkii oo dad dilay oo dad dhabeeyey oo Shabaab ahaa oo murtid ahaa oo Soomaalinimo Axmedoobe la shaqaynayay baa la sii daayey maanta, oo dowladda Soomaaliya ay tiri wuu baxsaday. Ma nin baxsan kara ma yahay? Meel laga baxsan kara ma tahay Muqdisho? Niman nabad sugiddu haysto. Fahad Yaasiin waa wiil yar oo reer oo Xasan ah, reer oo Xasan wa ma garad, waa dadka hadda Shiikaal iyo Hawiye lagu soo daray wey. Wiilkaasaa idin karbaashay oo ina Cabdishakuur kabaha la maray. Saad soo fadhidaa, saad qosaysaa. War Galmudug aawe? Galmudug aawe? Farmaajo cagta mariyey. Gobnimo waa taa. Gobnimona yaa wey? Gobnimo yaa wey? Ninka walaalkii sii daayay. Gobnimo, laandheerenimo, laandheerenimo. Runtaa idiin sheegaya, ninka walaalkii sii daaya waa laandheere. Ninka walaalkii xabsiga ka sii daaya oo yidhi baraha bulshada geliya, meel walba geliya, wuu baxsaday, wuu baxsaday. Cabdirashiid, Cabdirashiid wuu baxsaday. Waa Farmaajo. Laandheeri, laandheerenimo. Hawiye laandheerenimada la dheeriya intaas wey adeer. Laandheerenimadu maaragta waa wax yar dhawaa kusii haysa. Wacalaykum salaam. Sii share garaya, war sii share garaya. Ma share garanaysaa? Ma share garanaysaa? War dadka fay 1500, 5000 baa igu jira, 5000 maba aqaanba. Wallaahi baana qof ugala hadlin, been idiin sheegi maayo. Kuwii aan aqaanay baan ilaaway, kuwii aan aqaanay baa ilaaway. Kuwa halkaas iska soo fadhi xumaarta waxbaad soo qortay, block baan ku saaraya, la soco. Haddaan albakaaga ku arki waayo share-ta, share-ta haddaan albakaaga ku arki waayo, ya wallaahi bilaahi tallaahi banaankaa taade. Runtaan kuu sheegay, anigu weji kaama rabo adi, laakiin waxaan idiin sheegaya nimanka Hawiye ee gubnimada qaatay, adeer, gubnimo qaata, gubnimo ku dhinta. War Caydiid baa ku faantaan. Caydiid maxaa ka dambaysiiseen? Taariikh xumo, taariikh xumo ka dambaysiiseen. Ya Xasan Sheekh baa u hadashaa mararka qaarkii iyo Sheekh Shariif iyo oo aan waxba ahaynba, eber ah, eber lacag baa la siista kuwa. Arqoladaa sheeg, dhoof, dhoof, dhoofay. Anigu ninka Mareexaan hubkiisi haysta baan ahay. Dhoof iyo maqax ugu qoran dhoof jacayl. Ninka Mareexaan hubkiisi haysta baan ahay. Naclalanga mana isqariyo. Warya, waryaa, magacayga iyo qabiilkaygu dhafoor ku yaallaa. Warya, wallaahi bilahi dhafoor ku yaalla. Waa ninkii xeelaha la deganaa. Aabbo, aabbo, xusuuso. Car wax kala soo qor, car. Haddii hooyadaa wiil dhashay, car soo qor wiilkan. Anoo aan qabiil kuu sheegin oo cid kale kuu sheegin ba waxaan ku leeyahay ninkii xeelaale kaa baxsaday baan ahay. Harka cad kaa dareeriyey. Laandheeranimo, aabbo, laandheeranimo. Nimankii beebayaasha Siyaad Bare haysta baan ahay oo aan weligood gadan hubba ma gataan. Kuwaan ka dhashay hubba ma gataan, way furtaan. Adoo miran baa ii keena. Laandheeranimo, laandheeranimadu waa taa. Laakiin adigu laandheeranimo waxaa ku noqotay Hawiye inaa gumaadid, Hawiye inaa bahdishid. Maya, Daarood, aniga Daaroodoo dhan ma saarni, Daaroodoo dhan ha isku qaadin. Midaas soo qor laandheer. Daarood waa laandheere, Harti baa laandheere ah, Warsangeli baa laandheere ah, Dhulbahantaa laandheere ah. Anaa hadda kuu sheegaya, Daarood inta laandheeraha ka ah baan kuu sheegaya. Kii wax soo qoriyay aawi lahaa, car qabiilkaaga sheeg. War adeer, waa kuu sheegay qabiilkayga. Wax soo qorday, maxaad u soo qori weyda wax? Ila waa ku jirtaa meesha. Laandheerenimo, ninka xeraal hubkaaga ku haysta baan ahay aniga. Adigoo kale waxba ima soo qori kartid, ima qori kartid. Qabiilkaaga yaabo, qabiilkaygu dhafar ku qoran yahay, laakiin qabiil kama hadlin. Qabiil waxaad ku disheen Hawiye, Hawiyaad ku disheen, Hawiyaad ku gumayseen, gunbay noqdeen, kastuumay noqdeen, dad lacag qaatay, caada qaatayaala bay noqdeen, caada qaatayaalba. War midgaantu waa qabiil. Warniyo dadkan, ardadkan, ardadkan, ardadkana, arniyow dadkana wareera. Warniyo midgaanta yes waa qabiil. Anigu waxaan ku yidhi ninkii xeraale hubka ay ku haysta baan ahay, gunyaan guntu dhashay. Waryaa, haddaba qabiil ha gelin, qabiil kama hadlin. Intaasaan qabiil ku dhaafay adeero. Qabiil inaan ka weynaadaan rabaa been ku, laakiin marka naagaha, nimanka naagaha oo kalaa, dumarkaa idin dhaama, waxbaad soo qorqoraysaa. Waxaan ku idhi qabiilkaygu dhafoorkaygu ku qoran yahay, kaasuu ku qoran yahay. Kow, tan labaad waxaan ku idhi waa ninkii xeraale hubkaaga ku haysta baan ku idhi. Ninka Mareexaan gumeeye baan ahay waryaa. Ninka beebayaasha Siyaad Barre, afar beeb baan haystaa waryaa. Weligee ma gadan, aake ma gadan, waa furtaa. Adaan kaa furtay guyin guntu dhashay. Xasuuso haddaba, laandheerinimo waa taa. Hadday taa tahay, taasaan kaga tegey. Laakiin waxaan ku leeyahay dulliga Farmaajo ah, dulliga Farmaajo ah dadka usoo marmarteen.
Dadka malab uga soo dhigteen. Adeer, qorigiisi waa la qabtay, qorigiisi waa la hayaa. In Xasan Dahra suu xiran yahay, in Rooba uu xiran yahay. Raxan weyn halkan ma ku jirta horta? Raxan weyn yaa soo qorbay? Adeer, Raxan weynay kaca. War Raxan weynay kaca, Hawiye ma kacaye. War Hawiye dad iga balaaqad dheer oo iga jamac badanba intaa la hadlee, Hawiye kici maaye. Raxan weynay kaca. Ma ii samaynaysaa shaqo, Axmedow? Dulli dulli ahaaday, dulli ilka yaraa ku aqaanaadi. Saki saki saaxiib, waxa waa ka weynahay, wallaahi waa ka weynahay, oo bilaahi waa ka weynahay. Nin lacag lagu shubto iyo nin gabar yar la soo hadasho iyo nin wiil yar la hadlo iyo waxa waa ka weynahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Hawiye Farmaajo waa gumeeyey, walaalkiisu sii daayey oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan ku dar, inta kale ku dara buu sii daayey. Oo maanta laandheeranimo Kismaayo jooga, Kismaayo ka tegey, airportku ka tuulay ka war, airportku ka tuulay ka war. Laandheeranimo akuyo ciil badana. Hawiye way soo fadhiya, Hawiye way soo fadhiya. Xasdara iska xiray. Kaca shaydaan waraag, meesha iga baxa, waryaa, iga baxa. Guriga aniga iskale, meheradan aniga iskale, iga baxa. War sidii dumarkii kuwa caytamay, sidii dumarkii. War adeer, wax rabtaa soo caaya. Anigu been iishe, cayda waa ku raaxaysanayaa, caydina waa ku raaxaysanayaa. Haddii aad qabiil iisoo qortaana, waxaan ahay dhafoorkii ku qoran tahay laandheere bannaan degay, laandheere nimo. Ya ninkii ogaaday wixii mataqaanaa oo miidiya ka hadli jiray oo la oran jiray ii soo qabo Duqbilow baa yidhi laandheerenimo Khadra kaba yare midaad tegi karta Kenya, annagoo ogaadeena baa ka kaabeena, annagoo ogaadeen baa ka kaabeena buyo Farxiyo Kaba Yaray laandheerenimo. Anna waxaan tegay Muqdisho. Farxiyo Kaba Yaray wuu sheegaya, naag buu hanjabaya, anigu adaan kuu hanjabaya. Laangaab baa tahay, laangaab dhale baan kuleeyahay. Kan meesha iga daawanayo caydi soo qoray, laangaab, laangaab dhale baa tahay. Haddaad qabiil igelisidna waa ku gumeeyey, runtaan kuu sheegaya. Wiilkayga xabadda wejiga kaga dhacda, waryaa, dhabarka kagama dhacdo iyo jeegada. Wallaahi dhabarka kagama dhacdo oo bilaahi dhabarka kagama dhacdo, wejiga kaga dhacda. Sii sheer gareeya barnaamijka, Hawiye gaarsiiya. Hawiye Xasdaana waa iska xiran yahay, Raxan weyno ka xiran yahay. Ninkii la oran jiray iisoo qabo, waryaa, Abumasuur Roobo. Akuya ciil badana. Ar magac maxaa ku dhacay? Alla, magac maxaa ku dhacay? Masuur Roobo, Masuur Roobo xaggee ku jira? War u heeliya. War wuxuu rabaa ahaado, wuxuu rabaa soo mar. Axmed Madoobe muxuu yahay? Axmed Madoobe muxuu yahay, waryaa? Farmaaja u hiiliye, waryaa, Farmaaja u hiiliye. Axmedoobe, Farmaajaa idin yidhi Axmedoobaan qabanaya. Marka Xasan waa kuu jeeda. Sii sheergaray. Ugaaskii waa soo galay, ugaaskii Mursadaa soo galay. Ar soo gal maqaaro, maqaaro. Dadkii waa dhammaysteene. Kan maqaarkaa Khayre la yahda maarata waa sasa, waa ninka Farmaajo uga kaca fadhiga. Farmaajo fadhiga halkii la rabay seedigay, anigaa la rabay inaan fadhiga u kaco. Ninkan walaashii qabo anaa uga kacaya fadhiga, laakiin isagu iga kici maayo. Khayre iyo markaa meel dhigo iyo Farmaajo, Khayraa istaaga fadhiga, Khayraa ka kaca. Markaa gudnimada Hawiye qaata taasaa ka mid a. Hawiye inuu ka xiran yahay Xasan Daahir Aweys, inuu ka xiran yahay rag badan oo la yaqaan, in la sii daayay Janan ya Cabdirashiid Janan, in la sii daayo ay isha ka fiirsadaan, isha ka fiirsadaan kuwa ka xiran. Ilaah baan ku dhartay, waa dulnimo, laandheernimo maaha Farmaajo. Laakiin muxuu yahay mataqaanaa? Laandheernimo. Walaalkii sii daayay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Maxamed Cabdillahi Farmaajo? Wuxuu yidhi ninkii wuu baxsaday. War ninku ma argaalay armadaynilo ku xirnaa? Waryaa gacan Soomaaliya waa soo qarbal. Madaynilo ku xirnaa ninku? Madaynilo ku xirnaa mise raadaarka mise gubtu ku xirnaa mise Ciise Cabdi? Bal xagee ku xirnaa, noo sheeg. War Cabdiraxmaan Janan ma wuxuu ku xirnaa Gubta iyo Ciise Cabdi iyo meelahaas ku xirnaa, mise wuxuu ku xirnaa madaxtooyada iyo Gudka Jilacow iyo Xamarjajab Gaalshire? Bal noo sheega. Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu miidiyaha la soo fariistay, waa nin weyn oo ummadda Soomaaliya madaxweyne u ah. Wuxuu la soo fariistay Cabdiraxmaan Janan baa baxsaday oo laandheeranimo Kismaayo ka degay, oo laandheeranimo airportka Muqdisho ka duulay, Aadan Cadde airports buu ka duulay. Bal dadka loogu sheekeynaya majaahil baa? War majaahil baa tihiin idinku. War idinku majaahil baa tihiin, adeer. Adeer, majaahilnima idin haysa. Laandheernimadu saas maaha.
Ar wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo Hawiye waa ku tagtagsaday. Ilaah baan ku dharto, waxba idinlama harin. War wallaahi waxba idinla harin. War wallaahi baan waxba idinla harin baa ku yidhi. Laandheerinimo Farmaajo isticmaalay. Haddiiba walaalkii sii daayey, idinkuna maxaa noqoteen? Kastuumaa noqoteen, kastuumo. Oo waayo, war kuwii shalay kabaha lagu aasayey baan cidinu hadlin u aarin. Baaba, baaba, maxaa tiri? Baaba ana magac xunba arkaas muxuu yahay? Baaba waa ku celis buu yiri, waa ku celis. Haa, ku celis baan ahay, iska baxadeer adig. Marka waxaan idiin sheegayaa, Hawiyow kaca, Hawiyow Xasan Daahir Aweys u dagaalama. War wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo, war Mursade, war Mursado, adigu Mursada tahay, Maxamedow, Maxamedow, Mursada tahay, gacan Soomaaliyow, Mursadaha aad tahay, adigu waa ku raacsan tahay in Khayre meesha iska sii fadhiyo, uu seedigii fadhiga uga kaco, waa ku qanacsan tahay. Runtaa kuu sheegaya ya sidaa xilka u raadinayo sare baa idinkuna xilka halanta ku sasteen. Marka idinku waa ku qanacsantihiin in Khayre sii fadhiyo, in Khayre sii fadhiyo. Jifidaa ka dhashay aniga ha noqdee, waxaan rabaa inaan madaxda salaada noqdo oo gunta Maxaa Cabdillahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka kiciyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mid aan la qaadan baa Farmaajo maanta ka qaadateen, mid aan la yeelin baad ka qaadateen. War Xasan Daahir Aweys baa xiran, war dad ka qiimo badan baa xiran, war dad ka mas-uulsan baa xiran, war dad Axmed Madoobe murtadaa jooga oo waddanka maraya. Laandheerinimo Farmaajo muxuu isticmaalay? Political, politicalkaa maqli jiray kaas wey. Political haddaa maqashid, siyaasadda waa political haddaa maqashid. Saaxiib joogta ama laha, laakiin maxay leedahay? Ariiso hor wata waka laandheerinimo. Farmaajo muxuu isticmaalay? Laandheerinimo. Walaalkiis waa halkii uu Duqbilow Khadre kaba Farxyo Kaba Yar u hanjabayay oo yidhi Khadre Kaba Yar laandheerinimo. Aniga Muqdishaan tegay buu yidhi, waa laga soo dhaweeyey denna shaa ka cabi cadays. Laandheerinimo. Adna ma tegi kartid Kenya. Laandheerinimo. Ogaadeen baan ahay buu yidhi. Warba ogaadeen baa maanta faanaya. Waxaan idiin sheegaya marka ummadda Soomaaliyeeday, nimanka Hawiye ma kacayaan, Raxan weyne kaca. Waddan go-an baad degan tihiin, maamul goboleed baa samaysateen, waa is og tihiin. Wallaahi kaca oo bilaahi kaca. Haddaydin kicin, Maxaa Cabdillahi Farmaajo waa la dooranaya, Maxaa Cabdillahi Farmaajo waa soo noqonaya, Maxaa Cabdillahi Farmaajo lacag buu wataa, dad badan baa taageersan, dowlado badan buu cilaaqaad la soo galay. War haddaa runta idiin sheegaya, war haddaa runta idiin sheegaya, war xaqiiqdan ka hadlaya, war xaqiiqda meel ku qorta. War haddaydin maanta kicin, wallaahi haddii 2021-ka idin ku dhacdo, 21-ka hadday idin ku dhacdo, wallaahi Farmaajo waa soo noqonaya. Laandheeranimo inaad saasaa u baaba'aysaa. Taxasitaaraweysaa ku dhimanayaa, Roobi waa ku dhimanayaa, kuwa badan way ku dhimanayaan, way ku urayaan xabsiga. Laandheeranimo ya Farmaajo muxuu yidhi? Laandheeranimo. In adeerkii waa sii daayay. Xaguu ka tegay? Kismaayo, Jubbaland. Jubbaland aan weligii ogaadeenba meel shaqo kulahaynba. Laandheernimo. Ninku Mareexaan buu ahaa dee. Waa laandheernimo. Waa nimankii dowladda Soomaaliya riday, waa nimankii kursiga Soomaaliya isku adkeeyey markii dowladdii dhexe dhacaysa. Hadday ka degi lahaayeen maanta ma dhacdeen. Laandheernimo ya. Haddii Farmaajo waddanka maanta oo hayn lahaa, dadka loo qabto Shabaab waa la toogan lahaa. Laandheernimo. Kuma soo qaban karo Bashiiro, dadka lama soo qaban karo Facebook. Dadka waa laga xiray, kuwa Facebooka nala dagaalamay. Soomaali badan oo qaqaawan baa soo gashay oo rag iyo dumar leh. Markaa waa la xiray, lama soo qaban karo qof. Markaa raalli ahu baraada oo kusoo qaban lahaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan kusii raago ma rabo. Laandheernimo. Maxaa Cabdillahi Farmaajo awood buu idiin sheegtay, wuu idin bahdilay. Reer Muqdishoaan la hadlayaa, cid walba oo Soomaalinimada jecel baan la hadlayaa, cid walba oo damqanaysa baan la hadlayaa. In adeerkii waa sii daayey. War waa in adeerkii, waa jifidu ka dhashay Farmaajo. War laangaab waa ahlu naar, waa sida Hawiyo kale. Hawiyo naar miyay gelayaan? Waa laangaab bay noqdeen. Hawiyo ma naar bay gelayaan? Mid baa soo qoray, wuxuu yidhi laangaab waa ahlu naar. War Hawiyo ma naar bay gelayaan? Laangaab bay noqdeen. Waayo way soo fadhiyaan. War ma kacaan, war ma hadlaan. War Cabdillahi Balwaan baa intaa ku shuba. War Cabdillahi Balwaan ma taageero oo booska ma taageero, laakiin waxaan taageeraa ya, waxaan taageeraa dadka reer Muqdisho, dadka Muqdisho ku nool baan taageeraa ee Farmaajo idin gumeeyey.
Laandheeranimo Farmaajo waa ka waa soo qoraya hore. Farmaajo laandheeranimo yiri. Waa ka Farmaajo laandheeranimo inaad erkii sii daaya. Ha, laandheeranimo Farmaajo. Maanta laandheeranimo Farmaajo yahay muu qirteen horta. Waa ka Farmaajo laandheeranimo la soo qoraya. Waayo Farmaajo in adeerkii sii daayo. Xasdara way soo xidhan yihin. In adeerkii Xasdara way maxay islaamaan? Axmed Madoobe maxay islaamaan? Galmudug iyo Puntland maxay islaamaan? Jubbaland iyo Galmudug maxay islaamaan? Jubbaland iyo Koonfur Galbeed maxay islaamaan? Puntland iyo Hirshabelle maxay islaamaan? Bal noo sheega. Warba inay qabyaaladu lafaha gashay baa idiin sheegaya. Labada maamul oo gobollada isugu dhow waa Puntland iyo Jubbal iyo Galmudug. Cadaalad uma falo, cadaalad uma falin. Laandheernimo. Jubbaland iyo Hirshabelle cadaalad uma falin. Laandheernimo. Ya hayaa idiin haray. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed cadaalad uma falin. Koonfur Galbeed kabaha la maray, dadkeedii baa la aasay, maatadeedii baa la aasay, dadkeedii baa la laayay shalay. Ya Raxanweyn waxaa la yidhi dadba maaha. Haye, waa mahadsanta. Mar bay ogaan, mar bay ogaan, wallaahi mar baad ogaan. Maxaa Cabdillaahi Farmaajo waqtigaagu waa dhammaaday. Lambarkiisa ninkii rabana waa soo siinaya, lambarkiisaan haya Maxaa Cabdillaahi Farmaajo. Laakiin waxaa la rabaa nin wax weyn u duubaya, cod muhiima oo wadnaha gooya nin u duubaya rabaa. Nin kasta ma rabo. Ninkii lambarkiisa raba waa ila soo xiriiri karaa, wallaahi waa ila soo xiriiri karaa, oo bilaahi waa ila soo xiriiri karaa, waana siinaya. War kaaga ma rabo, kan Maxaa Cabdillaahi Farmaajaan ku siinaya adeer. Kan Ingiriiska ma rabo ani, kan Maxaa Cabdillaahi Farmaajaan ku siinaya. Ninkii raba waa kula soo xiriirsiin, waa ku siinaya. Laakiin waxaan kaa rabaa hadal wadnaha gooyo uu xaar kaga kaco, kursi ugu fadhiyo xaar inuu kaga kacaan rabaa. Lacag ayaan ku hayaa tahay. Waxaan ahay nimanka qabiil inaan ka hadla ma rabo saaxiib, qabiil ha igu celin, qabiil inaan hadda wax ka sheego ma rabo, iga tag. Waxaan idiin sheegaya Maxaa Cabdillahi Farmaajo waa idin gumeeyey. Wacalaykum salaam Guuled. Waxaan idiin sheegaya Maxaa Cabdillahi Farmaajo waa idin gumeeyey, wuu idin bahdilay. Reer Muqdishow waxba idiinma harin, wax aa haystaan ma jirto, taariikh ma lihidin, faan waa dhammaaday. Laandheeranimo miya Farmaajo? Ma xaaraya miya? Ma laandheera? Waa runta, waa laandheer. Hadduu walaalkii sii daayo waa laandheere. Saylici horta magaca iska sax, magaca horta la Maxamed baa la baxaa. Axmed hooyadaa baa ku habaartay, hooyadaa baa ku habaartay. Maanaa magaca kuu bixiya adi? Saylici weligii ma maqal. Shuun iyo aashuun iyo bel la baxaysaa acla laangaabti. Maxamedow saaxiib, aadaa u maasanta. Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku arkaa dadkii adiga Galmudug Farmaajo u fadhiya baa tahay. Nacala laangaabti ku dhasha ku yaal, nacala laangaabti ku dhasha ku yaal. War aniga quruxa iga raadin, anigu nin baan ahay adeer. Yaa hoosta iga raadi, hoos ma leedahay dhe adeer. Yaa wax ma tumi kartaa dhe, walaashaa ii keen. Abarta wax ka sheegi maayo. Yarta yarta takaa yar, mid kaa yar ma jirtaa? Xaggaa iga soo igu soo qabataa, igu soo laymi, taa igu soo laymi. Generaal, generaal ma qoshay? Aad iyo aad baa u qostay saaxib. Maya, nin baa wuxuu yii mataqaanaa wuxuu foolo xumaa buu yii. War aniga foolo xumaa waa isku ogahay adeerow, qurux naa ka raadi, aniga hoos iga soo raadi, walaasha igu soo qabo. Weli ragga ma jecli aniga, xagga ragga waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad gumowdeen, in Maxaa Cabdillahi Farmaajo gun ahaa inuu idin gumeeyey, ya inuu idin gumeeyey baan idiin sheegaya. Laandheeranimo kab iyo lax baa idinka dhigaya, wallaahi kab iyo lax baa noqonaysaa. Ilaahay Maxamed, sida kab iyo laxda loo samaystay, Mareexaan loo samaystay, Majeerteenka iyo Ogaadeenka u samaystay kabla lax. Qarandumis laangaab, laangaab dhala qarandumiska. Waxaan u jawaabayaa Saylici. Saylici waxay tiri qarandumis baa tahay. Waxaan ku hayaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa dooratay. Wuxuu sameeyey Galmudug waxaa degan beelo walaal ah oo qabiilo badan ah, cadaalad uma falin, gacantu ku hayaa, isagay hoos tagaan, isagaa maamulo, ciidamo u keenay, dadkii ka arrimi jiray way ka soo carareen, habeen madow bay kasoo gudeen. Okay, Koonfur Galbeed waad ogeed shalay, Koonfur Galbeed waad ogeed shalay, Etoobiyaan baa la keenay oo weeraray.
Etoobiyaan baa weeraray Koonfur Galbeed. Ya Soomaali ma degana miya? Waxaa kuu soo haray meesha la yihahdo Hir Shabeelle. Wallaahi baa shimbir u dhuusi karin. Iska daa qof bini aadana, shimbir ma dhuusi karto. Laakiin Puntland waa laga xaaraa, waa laga kaadshaa. Yaa ka kaadshaa? Wiil xoryeel ha kaadshaa oo Siciidana la yidhahdo Xoryeel. Isaga intaa la egyahay qaaq laaneernimo. Boqortooyadii Cismaan Axmed buu ka haray. Cismaan Axmed dad British annagaa dhalnay, laakiin kuwa baa jira xaryeela oo halkaas ka yimaada tuulada Khartuun oo Xaafuun garka ka saaran, garka badda ka saaran tahay. Waa tuulo jasiirad weeye. Marka wiilkaas waa qooqaa, waa wiil xoryeela oo Siciidana la yidhahdo kow. Marka Axmed Madoobe waa nin Etoobiya ka yimi, aan Soomaaliya u dhalan, oo Siyaad Barre yidhi hataa Soomaalinimo dalka Soomaaliya wax kama noqon karaan baa maamula. Farmaajo ma la hadlaa marka? Bal taa su-aashaas iga jawaab. Ninka yidhi qarandumis baa tahay, Farmaajo markuu Puntland la hadli waayo oo Jubbaland la hadli waayo oo inta kale cagta mariyo, inta kale u diro cunugan seedigiiso walaashii uu qaarka dambe hayo maaragta oo fadhiga uga kaca ma aragta ya laandheernimo Farmaajo buu isticmaalaya. Marka waa qarandumis. Ninkii Farmaajo ka sheega wax ka sheega waa qarandumis. Garaad badan soo dhowow. Gabar reer Puntland Aamina Miga ujeeda. Aamina Miga waa ku salaamay. FIFA Farmaajo kuleeyahay ha oo adiga wax kuu saaran kii Farmaajo watay musharax ahaaye gungun dhasha baa tabarya aamus geesi baa leedahay. Geesinimada xaggee u joogtaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo waa ninkii buleerkii la riday ka dhaxay. Warya laandheerinimo, laandheerinimo maanta ka dhiga. War maanta kursigaas igu ciyaaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, uu in adeerki kusii daayey, in adeerkiisu kusii daayey. Laakiin Xasan Daar Aweys baa xiran, waxaa xiran Roobo baa xiran, Axmedo baa raaxaysanaya, Axmed Madow baa baashaalaya. Ya laandheerinimo. Nimankii Hawiye aawe? War Hawiyow kaca, war Hawiyow waa ka cilaadiyey. Wallaahi bilaahi talaa, jac ma lihidin, jac jac ma lihidin. War Xamar 17-ka degmo idinkaa degan. Wallaahi baan kuri, Farmaajo cidduu sheeganayo iyo jifiduu yahay, jifidaan ahay baa uga badan, qubays baa uga badan. Wallaahi qubays baa uga badan. Gurigii aabbahay baa ku yaalla, kii aawahay baa ku yaalla. Wallaahi baan kuri, suma wallaahaya baan kuri, anaa uga badan jifida Farmaajo sheeganaya Xamar. Saa waxaa rabtaan inaad bahdilaad qaadataan, inaad gunnimo qaadataan, ya inaad hal iskoos taayire dhigi weydeen, hataa taayire waa dhigi weydeen. Shiine Shiinow saaxiibaada kuu salaamaya. Garaad badan aadaa kuu salaamaya. Waxaas waxaa iisoo dirtaa baan ku yidhi, waxaa iisoo dirtaa ninka cada. Eedadii baa soo gashay. Eedda waa ku salaamay ina Xaaji Qaloocow. Xaaji Qaloocogaa waa wada wadanaaye. Eedadii Faadima aadan kuu salaamay. Marka waxaan idiin sheegayaa hawi eedo gurigayga uu sheegay xagee ku yaallaa? Madiinaan deganahay, Hurwaa baan deganahay, waxaan deganahay Bakaaro. Farmaajo ma degana wallaahi. Haddii laisu geeyo Farmaajo oo dhan. Adeer waa ku salaamay Fiqiyo, ninka la yihahdo Xinifo. Assalaamu calaykum Maxamed walaal guul. Farmaajo u naageynaysa waxaa kuu saaran ninkii Farmaajo wata Galmudug ku bahdilay. Tawfiiqda ka sheekeynaysa maxay tahay? Mid baa Tawfiiq FIFA soo qoray. War waxaa idiin sheegayaa, Farmaajo laandheernimo isticmaalay. Walaalkii waa sii daayey, ninkii murtadka ahaa waa sii daayey. Kismaayo faraheena ka baxday. Axmed Madoobe waqtigiisa waa dhammaysanayaa, sida Maxaa Cabdillahi Farmaajo qalbigiisa ku jirta oo waayo xildhibaanada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland labaduba waxay siinayaan codka Maxaa Cabdillahi Farmaajo si u soo noqdo, si u soo noqdo. Hawiyihii qaylinayay aawey? Aawey Xasan Daahir Aweys? Aawey Waroobow? Aawey war Raxaweyne? Idinkuna waa iibsateen, war idinkuna beec baa noqoteen. Awal Hawiyaa beec ahaa, idinkuna beec baa sii noqoteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, gunnibaa qaadateen, gunnimo aan la qaadan baa qaadateen. Warba ilaah baa idinku dharshay. Dowladdii waxay leedahay ninkii baa baxsaday, ninkii dowladdu gacanta ku haysa baa baxsaday. Dadka ha isku dirin bay leedahay Xasanow, Xasanow, dadka ha isku dirin bay leedahay. Maxaa Cabdillahi Farmaajo wuxuu sii daayay wiil adeerkiisa oo weliba jifidu ka dhashay ah oo dowladda Soomaaliya u xirnaa oo dad badan oo caddayn ah lagu hayay oo aan la keenin maxkamad baa maanta dowladdii Maxaa Cabdillaahi Farmaajo waxay tiri Wuu baxsaday. War ninkii waa la soo weeraray, waa garanay. War ninkii qabiilkiisaa haystay oo soo weeraray ninkii, dowladda waa cafiday, waa garanay, laakiin ninkii waa baxsaday. Aqligal ma tahay? War bal sida lika war kan xabsiga dhexahaya, albaabada furna alalaan gaabti ku dhashay mid Habargidira wey. War albaabada fur xabsiga, eeyo eegu dhalay, ey dhalay baa tahay. Warya, anaa hadda kuu sheegay, dadka la gumeeye baa noqotay warya, dadka la xoraystay baa noqotay warya. Xabsiga albaabada u fur warya. Hal qof lama toogto warya. 3dii sano maalinba wiil baa lala soo baxaa warya, maalinba wiil baa lala soo baxaa oo la iibsadaa warya. Fahad Yaasiin baa iibsada, Farmaajaa iibsada warya. Saa waxaad tiri nimanka kalena waa ku haynaya, Xasan Daahir Aweys waa haynaya, Rooba waa haynaya. Bal aqlixumada Hawiye ku jirta fiiriya. Xabsiga iyagaa haya, madaxtooyada iyagaa waardiye ka ah, meel walba iyagaa waardiye ka ah, waana lagu dul shaqaysanaya. Wiilkii la rabaa la sii daynayaa, waa la iibsanaya. Bal arka wiilna la sii daaya. Carar carar haddaad ragnimo sheeganaysaa, carar. War aniga cidigama xirnaba, anigu nadiif baan, dowladda ma galo adeer, dowladda kuma dhinto, laakiin qabiil baan ku dhintaa. Aniga haddii reerkayga la soo galgalo, maarata tuulooyinkaan deganahay, markaasaan dagaalamaya adeer, been idiin sheegi maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri, dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 3 sanay jirtaa. Waxaad ii sheegtaan, 130 qof baad igu daawanaysaan, hal qof oo la toogtay car ii soo qora. Hal qof oo Shabaab loo toogtay car ii soo qora, car ii soo qora. Haddaad daacad tihiin oo Soomaalinimo aad ka shaqaynaysaan oo ummadda Soomaaliyeed idiin siman tahay, car waxaad ii sheegtaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 3 sano waddanka hayay hal qof oo la toogtay ma jiro, ma dhicin, impossible. Dadka waa la xidhaa, waa la ogyahay. Puntland waxay caan ku tahay mataqaanaa, rag gabdhaha kufsada waa la xidhaa, hadhowna waa la sii daaya inta lacag laga qaato. Waa heshiisa lagu yahay laandheeranimo. Maxaa Cabdillahi Farmaajona intuu xiro ragga buu kala soocaa. Kaasi waa reer hebel, wiilkayga maxaad ku haysataa baa la yidhi. Wiilkayga maxaad ku haysataa waryaa? Maadan la qabiil ahayn, maadan la qaaran ahayn waryaa, maxaad wiilkayga ku haysataa? Wuuna sii daayay, laandheeranimo. Kismaayo ka degay. Haye, waa kaa. Haddaba kuwiini xabsiga ku jiray, kuwiina xabsiga ku urayey, hortay raashinka u geeyey. Maalin kastoo Axada waa aadaan xabsiga, maalin kastoo Axada waa aadaan. Mooryaankiina la xidhaa waryaa, oo 5 sano ku xidhan waryaa. Mooryaankiini baa ku xidhan 5 sano Muqdisho, oo Arbacada aad aadaan oo qadada geysaan. Intaa waxaa wadaysaan qado iyo dhar aad sii wadaan, soo wadaan. Saasaa ku dambaynaysaan, saasaan weligii ahaanaysaan. Runtaan idiin sheegaya. Xabsiga nin Habargidira haysta oo la yihahdo Xirsiile. Alla kufal, Xirsiile waa falan yahay. Xirsiile haddaad maqashay ma aragti, waa nin Habargidir ah. Aniga Habargidir ay kala saareen, waa nin Habargidir ah. Ya wuu sirxan yahay. Ninka furaha xabsiga haya waa nin Habargidir ah oo Xirsiile la yidhaahdo. Farmaajuu u shaqeeya, Farmaajuu furaha u haya, cadaalad uma hayo, uma Soomaaliyeed uma hayo. Qofkii Farmaajo yidhahda sii daa, waa digreeto madaxweyne, waa la sii daaya. Puntland bay soo qoraysaa. Aamina Mig baa ku jirta, waxaa ku jirta gabadh la yihahda Garaad Badan. Dadkaasaan hadlayn tan aan maan deeq maba ku aqaan abay adiga. Marka waxaan kuu sheegaya Puntland iyada wax yar baan taabanaya. Puntland waxaan ka taabanayaa hablaha Siciidani waa showra buu kusoo qaatay. Dowladda Imaaraadka baa tiri gabdhaha ha la kufsado, ha dhaleen, yaan la dilin ragga, ragga yaan la dilin. Dowladda Puntland iyo Imaaraadku heshiiska galeen baa kamid ah. Imaaraad iyo dowladda Puntland iyo Siciidani heshiiska galeen baa wuxuu ahaa yaan la dilin ragga, gabdhaha ha la kufsado, gabdhuhu ha dhaleen. Haddii la rabo, haddii la dilana dee waa caadi, waa dumar, waa coton le coton baa la bixinaya. Taas dowladda Puntland iyo Imaaraadkaa galay heshiiskaas, waa la siixay. Ma soo noqoto wixii Puntland laga siixo. Puntland waxaan ka deganahay degmo leeyaha Tawfiiq, laakiin been idiin sheegay, waqti dhow waa ka goosanayaaba, waayo wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay, waa ka goosanaya degmadeyda. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweyne, arrintaadi waa qabanay. Nimanka Hawiye ma kacayaan, Raxan Weyn ma kacayso, laakiin kuwa ku sumayn lahaa waa Somaliland. Somaliland baa ku sumaynaysaa, adi sun bay kugu dilaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, wallaahi baan ku yidhi, hadday kula soo gaari waayaan xabad sun bay kugu dilayaan, sun bay kugu dilayaan.
Suntoodana u dhimanaysaa. Haddaa ma laha sun aad u kakaabaysid maaha. Ilaa cid kale kuma qaban karte, ilaa cid kale kuma qaban karte. War Sheekh Shariif miyaa aragteen? Xaggee maray? Xasan Sheekh miyaa aragteen? Xaggee maray? Warniyo aada idiin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa qabiilayste, waa qurun, waa nin aan ummadda Soomaaliyeed u sinayn, waa nin maamul goboleedada Soomaaliya aan u sinayn, waa nin aan cadaalad wadin. Ha laga jiro, ha la iska jiro. Maanta in adeerku sii daayey, berri inta ku xiran xabsiga dhexe oo ciddiisa ah wuu sii daynaya. Nin walba oo ciddiisa oo qof ka xiran yahay, Maxamed Cabdillahi Farmaajo ha u tago, ha la hadlo, xabsiga ha noo baneeyeen, xabsiga ha noo baneeyeen. Xabsiga rag cusub baa la gelinayaa, rag cusub baa la keenayaa. Xabsiga dhexe ha baneeyo Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo reerkiisu, meesha ka yimaadeen ha ku noqdeen. Runtaan idiin sheegaya. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, waa is casili weyday, wax badan baa kuli kursiga iska casil, waa iska soo fadhidaa. Mar waxaad tirahdaa waa lay sirxay, mar waxaad tirahdaa waxbaa lay walaaqay, mar waxaad tirahdaa waxbaa lay uunsiiyey. Ma garanayo wax lagu uunsiiyey. Warniyow, marka waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, arrintaadii way dheeraatay, wax badan baad ummadda jaqday, wax badan baad lacagna waa urursatay, xoogaa waa urursatay. Ha, lacagii deeqa ahaa dee Puntland xoogaa baa siisay 20, waxaa siisay 112 milyan bay ahayd. 20 milyan Puntland baa siisay, Axmedoobe 20 baa siisay, Galmudug 5 baa siisay, Hirshabeelle 5 baa siisay, Koonfur Galbeed 5 baa siisay, 15 baa isku siisay labada. Taas waa ognahay, taariikhda qoraysa. Marka waxaa aad baan idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaan idin sheegayaa Janan wuxuu ka degay, Cabdirashiid Janan wuxuu ka degay Kismaayo, airportka Muqdisho buu ka duulay, airportkii laga qabtay buu ka duulay. Laandheernimo taas meel ku qorta, taas meel ku qorta, laandheernimo. Janan Oga wuxuu ka duulay airportka Aadan Cadde Airports Muqdisho, wuxuuna tegey Kismaayo. Axmed Madoobe bay caawa wada sharaabayaan, Axmed Madoobe caawa wada baashaalayaan, Axmed Madoobe caawa garkay socoqayaan oo leeyihin argii Farmaajo ah, wallahi waa nala shaqeeyey, waa nala shaqeeyey. Anigoo kaa wuxuu yidhi xarago, xaragoy. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dumarka raray, Sacuudiga u raray, horta Xasan Sheekh Maxamuud dumarka hadduu raray, Farmaajo meeshuu lacagta ka raadinayo, dadka dhiigooda ku raadinayo, Xasan Sheekh Maxamuud kadirka naago ku raadiyey. Nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud kadirka naago ku raadiyay lacag. Haddii Farmaajo ku raadinayo dadka dhiigooda, runtaan kuu sheegayaa, haddii Farmaajo dadka dhiigooda iyo dadka dilidooda iyo dadka uu qadaraasyada ka soo qaadanayo oo Qadar ay kamid tahay, hadduu lacag ku raadinayo oo lacag akoonkiisa ku buuxsanayo, Xasan Sheekh Maxamuud katirka ku raadsaday dee habruhu Sacuudiga u raray, ha lacag buu kaga qaatay. Taa waa ognahay. Maadaan bare, maadaan noo sheegi. Laakiin Maxaa Cabdillahi Farmaajo waxaan ku leeyahay, ina gubad, ina gubad dhala baa tahay, ina gubadna waxaad ku tahay in adeerkaa baa sii daysa, dad ka horreeyena ma sii dayn, in adeerkaana lama hadashid. Axmedoobe, inaad qabiilaysta qurmay aan ummadda kuu sinayn inaad tahay, qabiilaysta qurmay inaad tahay, ummadda kuu sinay, ummadda inaad cadaalad u falay. Gabar Hawiyaa soo gashay, abay nimankii Hawiya waxay iga gaarsiisaa, gabadha Hawiyaa la hadla soo gashay, Farxiyo, aadaan kuu salaamarta. Kow, waxaa iga gaarsiisaa ninkii Farmaajo laandheeranimo, in adeerkii waa sii daayey, in adeerkii waa sii daayey. Kow, tan labaad waxay iga gaarsiisaa inaad gudnimo qaadateen eedan hadli karin, nimankii siyaasiyiinta ahaa aad sheeganayseenna inay kastuuma noqdeen. Farmaajo xusbiyaa samaysanay, xusbigiina Cabdishakuur, xusbigii ina boolkii. Waxaas way dhammaatay, waxaas way dhammaatay. Adeer waa iska baashaalay. Aada idin salaamaya meel kastaa jirtaan. Waxaad ii gaarsiisaa nimanka Hawiyo gumoobay oo gudnimo qaatay oo aan waxba ahayn, oo aan Soomaalinimo ahayn, oo aan waxba sheegaysanayn, oo Farmaajo duleeyey. War Fahad Yaasiin baa idin bahdilay. Waa wiil yar oo reer oo Xasan, reer oo Xasan hablahooda lama guursan jirin, wallaahi baan loo guursan jirin oo bilaahi baan loo guursan jirin. 15-kii baa la bilaabay guurka reer oo Xasankan ina Fahad Yaasiin ka dhashay. Waryaa, waxay degan yihiin Etoobiya, anagay daris la yihiin. Wallahi billahi tallahi waxay dhasheen, hablahooda lama guursan jirin, gayaan maaha bata nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. Saa Fahad Yaasiin baa idin shaqay, saasuu idin muusay saas.
Dalkiyo dibaddaba waan diidnay, Naga qaba dulmigiisa waan diidnay. Fahad Yaasiin Qoridaba la wareeg kolba gurigu dambiilaha alla arag wala waaday.
waa diidnay.
Shacabkeenna waad xasuuqday, dabargoysay. Dan shisheeye maku damba maka dhaba, dalku cadawaad u dhiibta maku damba. Dugaag baa tahay, dhiiglaa waa tahay, damirlaawe qaran dumis baa tahay, carab inuu ku dufaco.
Warya Daarood, Daarood adeer, Daarood afka ay gelin. Daarood ma tihid adiga, laangaab laangaab dhale baa tahay. Daarood waxaa ugu laandheeraysan Warsangeli iyo Dhulbahante. Daarood kale ma jiro. Daarood kale bali ammaan. Xarago, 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 xarago. Ninka soo qoraya bal ii soo qor Daarood kale. Daarood hay ku dii hadarniyo. Daarood kama hadlin saaxiibo. Haddaad igu tirto, wallaahi bilahi tallaahi, xabaxabada u kala miiqaya iyaga laftigooda intaan Warsangeli Dhulbahante ahayn.
Seexan dembigaad gasho walla maylowno. Shacabkii soofee dabargoysay, daynkina wuu jeeda wuuna kaa jari. Dacad baan ku moodna oo kugu faraxnay, miyi iyo magaalaba durban lagu.
Adeerka Farmaajan ka hadlaya oo laandheernimo isticmaalay. Adeerka Farmaajan ka hadlaya oo laandheernimo isticmaalay oo sii daayeen adeerkii. Guyan guntu aat gun inaad tihiin.
Dawi baan noo dhigtay, noo maleegtay in lagu daldalo waad u qalantaa. Shimbir tuultuul badan afliba xutaa.
Waryaa, YouTube-ka booqda, YouTube-ka Facebooku saaran yahay. Inta fariis kale baan sheegayaa. YouTube-ka booqda, share gareeya, like-ta saara, commentiga bixiya. Ma garat?
Dowladda Facebook waan Iyo dibaddaba waan Naga qaba dulmigiisa waan diidnay.
Abay aada ku salaamay. Falastiin.
Fahad Yaasiin waa diidnay.
Fahad Yaasiin waa diidnay, Farmaajo waa diidnay, Khayre waa diidnay, qurun oo dhan waa diidnay, Axmed Madoobe waa diidnay, Siciidani waa diidnay. Yaa idii haray? Yaan ku daraa? Waxba waa diidnay, tuugoo dhan baan diidnay, Axmedoo baan diidnay, nin aan Soomaali ahayn baan diidnay, nin Soomaalinimada shalay noqday baan diidnay, nin Soomaalinimada shalay laga dhigay baan diidnay. Wallaahi bilaahi tallah, nin Soomaalinimada shalay noqday baan diidnay, nin xun baan diidnay, nin caadaqaate ah baan diidnay, nin Farmaajo la yidhaahdaan diidnay. Leelkasa miyaa tahay? Leelkase afkayga ma qabtay, iga tagniyo. Leelkasaha iyo Dishiishe iyo Majeerteenka laftigooda, Maxamuud Salaam xoogaa marar baan ku tufaa maaha. Iyaga laftigooda xoogaa igaa mahelaya, iga wareeg marka ha igu soo waalaniyo. Leelkasahaga iska haw inaad Deeq Geysood baa leelkasa ugu caansan. Deeq Geysood baan aqaanaa, Deeq Geysood baan wada hadalnaa. Gabar Hawiyaa soo gashay. Gabdhaha Hawiye wallaahi bilaa waxay ku hadlaan ma garanayaan, waxa ma qoraan. Live-ka waa iska daayeen, live ay soo wada geli jireen, laakiin waxay arkeen rag inaanan meeshan jirin, Farmaajo inuu qabiilaysta yahay, in aan rag gabdhaha Farmaajo ka dhiciya oo magacooda u soo celiya. Way waayeen, way waayeen, way iska aamuseen, way iska quusteen. War like-tu kan maaha, war kan waxba like ha i saarina. YouTube-ka booqda, subscribe-ka saara, like-ta dhaha. Waxyaabo badan aa ku qosashaan baad ku arkaysaan. Inkastoo aan cayda soo gelin oo cayda Facebooka maarata hadday qaataan hataa, wallahi baana Facebook YouTube loo soo gelin karin. Caryaa laandheerin ah, caryaa inta soo qaato caryaa gelin kara YouTube video aan leeyahay. Carar laandheerinimo adeer, laandheerinimo Simca Cabdillahi Farmaajo isticmaalayo, laandheerinimo car iyo videogay qaadan kara oo soo gelin kara YouTube. Kuwa badan baa isku dayay oo soo gashtay laandheerinimo. Saa waa lay soo diray saa shirkadda Facebooka YouTube-ka xogaa shirkanahay moogti saani ahahay. Warsangeli aadaan u jeclahay, mahate mahate, laakiin abta magacaa iska bedeltay. Magaca muxuu yahay? Muhate, Muhate maxaa u qortay? Warsangeli aadaan u jeclay, Dhulbahante. Marka waxaan gabadhaas soo qotasay waa gabar Hawiye ah. Gabadha Hawiye wallaahi bilaahi waa laandheeranimo ahayd. Warnin mid Mareexaana maanta dhan wax soo qorqoraya, caawa wax soo qorqoraya, maanta soo qorqoraya. War adeeroo, qabiil kama hadleen. Maxaa Cabdillahi Farmaajo ka hadlayay? Maxaa Cabdillahi Farmaajo laandheernimo isticmaalay? Laandheernimo isticmaalay waxaa kamid ah oo na tusay annaga ummadda Soomaaliyeeda oo aan Hawiye ahayn oo Soomaali weyne ah, wuxuuna tusay inuu nimankii Hawiyena xabsiyada ku haysto, Soomaalidii kale xabsiyada ku haysto, Raxanweyntii xabsiyada ku haysto, uu sii daayo in adeerkii sii daayo oo airportka Kismaayo, airportka Muqdisho Aadan Cadde oo Sheekh Shariif shalay loo diidayay inuu ka saaray diyaarad, inuu diyaarad ka saaray baan idiin hayaa. Ka warrama bal, Ilaah baa idinku dhaarshay, cadaaladnimada iyo Soomaalinimada iyo waxaad u dhimanaysaan aawe?
Na bara Soomaalinimadu, war bar Soomaalinimadana bara. War calankan buluugga ah ee dadka lagu khaldo ee dadka lagu balayo iska rago. Kuwiina calanka u saaran yahay hadda idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, calankaa maaragt, calankaa buluuggaa maaragt, waxba quruxdiisu ii qaban mayso inta nin tuuga ii fadhiya meesha. Waxba ii qaban mayso quruxdiisu inta nin cadaaladda aan ka shaqaynayn. War adiga Galmudugaa degan, Puntland baa degan tahay, laandheernimaat. Jubbaland baa degan tahay, laandheernimaat. Anigu Galmudugaan degan, laangaab baana. Haye, Hirshabeellaan degana, laangaab baana. Koonfur Galbeed waa laangaab. Maxaa Cabdillahi Farmaajo laakiin waa laandheer oo waayo laba maamul goboleed buu haystaa, laandheernimo soo ma saasaad jeceshihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa, YouTube-ka booqda, subscribe saara, like dhaha, share dhaha, halkaa igala socda. Inkastoo aanan soo gelin waxyaabaha aan dadka ku karbaasho ama aan ku tufo aan YouTube-ka gelin, laakiin wixii munaasib ah oo markaa muhiima intaan ka jaro baan soo gelinaya, wixii kalena dee ya waan idiin soo gelinayaa. Aad baa idin salaamayaan iyo meel kastaa joogtaan. Waa kusii raagay, hal saac miyaan ku jiraa?
Dakhliga Facebook aad ku Ciidanka dalka madu dhiibtaan.
Hal saac 9 daqiiqa ka haray. Haarun.
Dadku dadka
Oo inaadeerow Farmaajo FIFA leedahay, nacala laangaabti ku dhasha ku yaal. War Hawiya aawe? War Diri aawe? War Soomaali aawe? War Sooma YouTube-ka abba wax ku qoran deeqa Facebook uu saaran yahay, Messengerka wax kugu stariya fariinsa noo malaya. Waxaan kuu sheegayaa, Hawiya aawe? Diri aawe? Soomaali aawe? Raxanweyn aawe? Farmaajo FIFA ay soo qoraysa. War gun baa tahay, anaa ku leh. Haddaa Farmaajo ay taageeraysa, gun baa tahay. Farmaajo in adeerkii sii daaya baa i taageeraysa waryaa, oo leedahay uma Soomaaliyeed matala waryaa, maanigu matala waryaa. Shalay buu qiyaamiyey waryaa. Wallaahi buu maanta i qiyaameyn, bilaahi buu i qiyaameynaya baa kuri. Ilaahay Maxamed samiyaan ku dhaartay, qiyaameyn maayo, iqiyaameyn maayo. Maanta waa iska jiraya Farmaajo. Duliyiin baan idin arkaa. War kuwa baarlamaanka fadhiya horta iska kiciya. Kuwa baarlamaanka fadhiya reer walba yay matalin, aniga waxba matalaan. War nimanka Surra waxba matalaan, Dirweyne waxba matasho, adeer anay cunaan. Kuwa Somaliland ka yimaada oo waqooyiga ka yimaadana ya adeer lacag bay soo doonteen. Runtaan idin sheegaya, lacag bay soo doonteen inay ka qaraabtaan meesha, xoogaa akoonna ka samaysaan, carruurtooda Turki iyo Carabaha geeyaan, ilaa meel kale ma geen karaan bay u yimaadeen meesha. Kuwan ka yimid gobollada dhexena waa tuugo. Wallaahi baynan waxba ugu qaban, custaal ugu samayn, waxba ugu samayn. Gumbaatiin warya, gumbaatiin warya. Wallaahi baan kuri, Puntland lama hadlo, Jubbaland lama hadlo. War Axmed Madoobe aawi? War 2 sanaan fadhiya Axmed Madoobe aan sugaayey. Axmed Madoobe aawey? Axmed Madoobe aawey? Waa raaxaysanaya Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ma aqoonsana, dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ma aqoonsana. Waa runtii, dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ma aqoonsana. Dowladda Soomaaliya Puntland way ku kaxsan tahay. Huuhaa baa le, huuhaa dadkaa loogu sheekeeya. Huh huh, wax ka jira ma jiraan. Wallaahi bilaahi tullaahi, ummaddaa lagu seexiyaa. Waagaa yaraa wax maqli jira mataqaanaa? An Maxamed oo soo carhooyo baa oran jirta hooyaday. Bahal bahalkaa taagane, xuu xuu Farmaajo xuux buu idin leeyahay. Ilaah baan ku dhartay, xuux buu idin leeyahay. Oo waayo laandheernimo idin isticmaalay. Wacalaykum salaam isminurtu. Laandheernimo idin isticmaalay ya, laandheernimo in adeerkuu sii daayo. War intee nin idinka xiran? War kan dulliga ee xabsiga dhexe fadhiya waa idinka, taliyaha ciidanka waa idinka, nabad sugiddu waa idinka. Haye, xaggee idin bad qabta marka? Yaa idin laaya? Bal noo sheega, bal noo sheega, yaa idin laaya? War yaa idinka idin haysta? Hawiyow, Hawiyow, Farmaajo waa isa kacila adhiine. Abaanduulaha ciidanka waa idinka. Marka annaga dhagabadan la dilay, ee taliyaha ciidanku waa idinka, nabad sugiddu waa idinka, kan guddoomiyaha Banaadir Muqdisho waa idinka, gobolka Banaadir. Yaa idin laayay? Yaa idin bahdilay? Yaa nahda idinka saaray? Yaa nahda idinka saaray? Nahda Alla idinka saaray. Yaa oranay nahda Alla idinka saaray? Warka, war adeer, hurdada kaca. Wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri, 2025 saas ahaanaysa, 2025 saas ahaanaysa haddii ay maanta ka kicin dhibaatada Farmaajo idinku sameeyey iyo foolxumadu idinku sameeyey. Ha buralow, Culumana xaaraanta ma cuno, laakiin dadka dhigooda waa laayaa, waa cabbaa. Wuxuu yidhi dir waa culumo, dir waa culumo, laakiin dadka dhiigooda maaragtay markii la soo aado maaragtay way cabtaa. Runtaan kuu sheegaya. Sumayoy abay, gabdhaha uma jawaabo, gabdhaha uma jawaabo. Wallaahi sorry, adaa naga xumahay. Haddaan nin tahay waa kuu jawaabi lahaa. Puntland yaa ilaashay? Anaa Habar Gidir kaa ilaaliya, laangaabta ku dhashay was kaalila kasoo soo qoriya. Puntland rag baa ilaashada. Anaa Habar Gidir kaa ciya wallahi, hal mar bay ku soo mari lahayd wallahi. Hadday Tawfiiq soo marto, wallahi billahi tallahi, adigana hal daqiiqada fitada kaa mari lahayd wallahi. Weligeeda la sar ayaa isku sheegi macnaad iga sheekeyna. Marka naa block baan ku saaraya, la soco Sumayo. Kuma caynayo, laakiin block baan ku dhabka ku siinaya. Haddaa mar dambe cay soo qorto, soo qor bal mar kale cay, block baan dhabka ku siinaya. Been kuu sheegay, way arki maysid, weligaa arki maysid. Okay, block qaado marka, soo qor. Waxaan idin sheegayaa, kuwa ay caynaya waa reer Puntland. Waxay leeyihiin, maxaa dadka noogu sheegaysaa? Maxaa dadka noo fahansiinaysaa? Maxaa Cabdillahi Farmaajo noogu haysataa? Maxaa Cabdillahi Farmaajo wax laga sheega lama ogola. In Hawiye lagumaado waa la jecel yahay. Na afka weyn iyo adigaba tag baleeyahay. Afka weyn adiga ka af weyn. Block baan ku qabtay wallahi. Ima arkaysa waxay soo qorqortaa. Naag lama caytamo. Afkay waa weyn yahay, wejigay waa ballaaran yahay, gar weyn baan leeyahay, laakiin meelo badan baan ka shidanaya. Laakiin anigu ma rabo sidii naagtii, naag nin qurux badan iyo nin iscadeeye iyo nin meeka amarsada waxaa baa ka weyna. War nin aadan in salaamaya niyo. Tanna block qaado adna. Luuli, Luuli iyo maaqa waxay ku qoran. Luuli, block qaado. Blockgaan dherginayni. Aadan in salaamaya meel kasta. Intaan jeclahay way jecel yihiin. Intaan dad wanaagsan waan jeclahay. Inta Farmaajo iyo dhibaatada wado iyo qurmadu wado iyo xumaatada wado aadaan u jeclahay. Ii noolaada, aad baa idiin salaamaya meel kastaa joogtaan.